Wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Sool iyo sidoo kale hay-adda ARC ee maanta si wada jira u tiraraysay magaalada Laascanood soo xidhay olole soconayay 16 casho, kaasoo qaar ka mid a wasaaradaha iyo sidoo kale ururada bulshada ee gobolka Sool ay kaga wada doodayeen ololaha kahortaga tacadiga jinsiga. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa ka hadashay Nasro Cumar Xasan oo ka mid ah hay-adda ARC iyo isduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Sool, Xamdi Xasan Cige, iyaguna ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Iyo dhammaan ururada bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada, anoo ku hadlaya magaca ARC iyo maxaan kuu sheegayay qaybta weliba protectionka, maanta waxaan halkan iskugu nimi munaasabadda xidhitaanka 16-ka cishe activismka ee looga hortago tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Sidoo kale waxaan u nimi inay maalintii ugu dambeysay noqoto oo 16-kii cishe maanta ugu dambeyso ah maalintii human rightka, xuquuqul insaanka. 16 cishaan soo wadnay programkan. Anaga ARC ahaan deegaano badan baan gaadhnay, ololo badan baan gaadhsiinay. Intiinan dad badan oo kasoo qayb galay way jireen xafladaha aan sameynaynay oo xafladii AIDS-ku ku jirtay iyo xaflado kaloo adigu dhowr ahaa. Marka maanta halkan ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaan ku xidhananaa munaasabadan maalintii ugu dambeysay ee magaranaysa ayay xaquuqul aadanaha. Waxaan isleenahay alxamdulilah meel fiican waad gaadheen, wacyigelin badan waad samayseen. Insha Allah waan wadi doonaa 16-kan bes kuma joog.
Tacadiyada ku dhaca jinsiga oo ka bilaamayay 25-kii bisha, runtii waxaa noo qabsoomay waxyaalo fara badan oo ay ka mid ahaayeen inaan samayno oo kale awarenessyo gudaha iyo dibaddaba ka samayno, annagoo iskaashana hay-adda ARC iyo wasaaradduba. Sidoo kale waxaa noo hirgalay wasaaraddu, maadaama tay wasaaraddii ka shaqeynaysaa arrimaha bulshada iyo tacadiyada ku dhaca jinsiga. Horta wasaaraddu waxay leedahay xeer, xeerkaasoo la yidhaahdo xeerka kufsiga, xeerkaasoo diinteennana waafaqsan, maxay haytoy, lana ansixiyey xeerka. Xeerka waxaa horta daba socda xeer isna ah xeer dhaqameed oo inantii marka la kufsado, kufsi ku dhaco, iyadaan meel laba la gaadhsiin ayaa waxaa la sameynayaa oday dhaqameeda gacanta ku dhigaya, deedna sidaasaa inantii hawsheedii faraha uga baxaysaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay qeybaha ururada ee kasoo qayb galay.
Yahay cudurdaar. Marka maantoo aanu halkan kusoo afxidhayno xafladii xaquuqul insaanka ee soconaysay 16-ka cisho.
Xaquuqul insaanka iyo looga doodayay tacadiyada ka dhanka jinsiga. Ma horta Ilaaha subxaana wa tacaalaha ayaa qof walba xaquuqdiisa siiyey, dumarka fadilay, ragga, nin walba gaar u fadilay, caruurta fadilay, korriimahooda iyo wax walba diinta Islaamka laynoogu sheegay. Cidina cid ma dheera, cidina cid kama sarrayso, sida Allaha awoodda badani yidhi, qof walba sidii Ilaahay u abuuray weeye. Laakiin dhibka innaga ayay sugaysana, innagaa isxaqirna, innagaa isdhibaatayna, innaga isdibindaabiyeyna. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan gobolka Sool, khaasanta dhallinyarada, in haweenka iyo dhallinyarta xaqooda la siiyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiir, ayaa ka hadlay, isagoona sheegay in laga hortegi doono cid walba oo geysatay tacadi.
Inay Sool tahay meelaha ugu tacadiga yar haweenka, haddana dee bini aadan meel ku nool dadku dulaan maa meel layskuma raaco moogta. Mid mid waa laga helayaa khariban oo gabdhaha iyo haweenku tacadiya. Runtii waxa ugu badan ee had ya jeer tacadiga uu ka yimaada waa kufsiga. Kufsigana dad islaam aynu nahayoo dee meesha diinteennu ka taagan tahay waad ogtiin. Dhaqankeenna Soomaaliga aan haysanaana halka uu ka taagan dhaqan Soomaaligu kufsiga waad ogtiin. Waa wax foolxun runtii.
Gabagabadiina waxaa shahaadal sharaf la guddoonsiiyey Xalimo Shaar oo noqotay shakhsiga ugu wanaagsanaa Somaliland ee ka shaqeeya xaquliisaanka. Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.